Maanta barnaamijkeena waxaan ku bilaabanaynaa kelimad ama maqaalo uu dhahiyey wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, ninka lagu magacaabo Hakan Fidan. Wuxuu leeyahay dunida Muslimka markani waa soo kacday kadib 100 sano oo hurdaysay. Hadda waxay ka bilowdo waxaan bilaabi doonaa in aan anaga isdifaacno. Haddaba ereygaasi waxa uu taagan yahay wax badan, ma ahan oo keliya inuu ku egyahay hadal uu nin yiri. Maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa saddex garab oo ka dhismayso Bariga Dhexe iyo wadamada Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, iyo saddexdaasi awoodood siday u loolami doonaan. Haddaba Israa'iil garabkay hogaamisaa, Iiraan garabkay hogaamisaa, garabka saddexaadna yay tahay cidda hogaamiso? Saaxiibayaal, kaalintii Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa isku beddeshay la hogaamiye, wuxuuna noqday gacan ay maamusho Israa'iil. Waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa dowladda ka tirsan Afrika oo ku jira isbahaysiyadaasi mid ka mid a. Soomaaliya kaalintay uga jirta, maxayse tahay muhiimadda ay u leedahay isbahaysiga ay ka mid tahay? Waxaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa sida loo ciyaarayo ciyaarta siyaasadda iminkan. Saaxiibayaal, ciyaartani markan waxay taagan tahay in dagaal bilowgiisa la gaaro. Dagaalkaasi dadka kale hogaaminayo ayaa barnaamijkeena qayb ka noqon doonto, iyo sidoo annaga Soomaali haddaan nahay noo saameynayo. Barnaamijkeena maanta waa barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono sida xaaladda ay u socoto. Saaxiibayaal, Bariga Dhexe wuxuu ku khasbanaa doonaa in laba maadamid uu doorto ama laba dowladood inuu mid doorto, inuu ekaado, inuu Imaaraad noqdo oo sida Imaaraad oo kale uu noqdo waddan albaab u ah Israa'iil oo laga soo galo, iyo inuu sida Iiraan oo kale uu noqdo, islamarkaana uu dhuunta u galo Maraykanka iyo Israa'iil. Saaxiibayaal, barnaamijkeena maanta waa barnaamij falanqeyn iyo lafagur ah, islamarkaana aan soo bandhigi doono wargeysyada caalamka waxyaabihii ay qoreen oon soo khulaaseynay, islamarkaana halkaan iskugu keeni doono. Halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like iyo share iyo comment waa xaggiina. Saaxiibayaal, 20,000 inaan gaarno ayaan rabnaa inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Nagu taageera oo subscribe noo dhaha. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, saddex waxyaabood oo dunida maanta bedelayo wejigooda iyo siday u tiilay ama muuqaalka dunida bedelayo sanadan aan ku guda jirno 2026 ayaan ka bilaabaynaa. Marka hore saddexdaasi qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay korarka Islaamka ee wadamada reer galbeedka. Arrintaasi waa arrin aad iyo aada u cabsi gelisay, gaar ahaan caddaanka, waxaana arrintaasi kusoo baraarugay macaahidda cilmi baarista iyo tirakoobka dadweynaha ee wadamada reer galbeedka. Waxaana soo baxay aragti cusub oo reer galbeedka dhexdiisa laga baahinayo, islamarkaana dadka si hoose ay uga hadlayaan, warbaahinta iyo golaha lagu doodana aada looga sheekeynayo. Waa ereyga loo yaqaano barabixinta ama dadka reer galbeedka inay bedeli doonaan 100 sano kadib dad muslimiina oo diinta Islaamka haysto, laba sabab darteeda. Sababta koowaad waxay tahay dadkii muslimiinta oo diinta qaadanayo. Qodobka labaadna wuxuu yahay dadkaani soo qulqulaya islamarkaana soo gelayo wadamada muslimiinta. Wejiga labaad ee dunida bedelay ama saameyn ku yeelan doono dhaqdhaqaaqa dunida waa dagaalkii Gaza. Saaxiibayaal, dagaalkii Gaza muusan ahayn dhacdo dhacday ee dhammaatay oo keliya, ee sidoo kale wuxuu ka tegay raad weyn iyo saameyn xoogan oo ku yeesha dunida. Wuxuu saameyn ku yeeshay wixii la dhihi jiray qawaaniinta caalamka iyo qaanuunu dowli ama international law, wixii jaamacadaha lagu bara jiray oo la dhihi jiray waa in la ilaaliyo lana ixtiraamo. Qodobkaasi meesha ayuu ka baxay. Dhammaan qawaaniinta dunida waxyaabihii ay diidayeen ayaa Gaza ka dhacay, oo ay ka mid yihiin waxa lagu magacaabo dadka in la baabi'iyo ama isirsifayn waxa loogu yeero, oo la baabi'iyo qowm ama dad gaara, goob gaarana laga tirtiro. Qodobka labaad waxaa ka dhacay genocide ama ibaada aljamaaciya, oo halkaasi waxaa lagu xasuuqay dad aada u fara badan. Sidoo kalena halkaasi waxaa ka dhacay in goobihii isbitaalada iyo goobihii masaajida iyo goobihii kale ee cibaadada ayaa dhulka lala simay. Qodobkaasina waa qodob kale oo qawaaniinta dunida wixii loogu yeeri jiray ugu qornaa inay tahay goobo aan marnaba la beegsan karin. Gaza markii aan kasoo gudubno, dunida waxaa bedelayo faylasha Jeffrey Epstein. Dunida waxaan u haysanay ama ayna dhihi jireen sanado badan, caruurta xuquuqdooda hala ilaaliyo, dumarka xuquuqdooda hala ilaaliyo.
Waxaan dhex tagnay si dhaqsi ah, annagoo weliba yaaban faylal iskugu jira sawiro iyo muuqaallo oo caruur iyo haween la dhibaateynayo. Kufsi kaliya maahan, waxaa loo adeegsanayaa wax u eg addoonsi oo kale. Weliba intaas laguma simin, hilibkooda ayaa la cunay oo waxaa la tijaabiyey bini aadamka hilibkooda dhadhankooda. Waxaase sidaas sameynayo waa dad elite-ka siyaasadda ah, akadeemiyiintii ah, maalqabeenadii ah, dadka isha dunida ay haysay ah. Taasina waxay meesha ka saartay akhlaaqdii reer galbeedka. Saddexdaasi qodob waxay keeneen maanta dunida inuu ka dhaco isbeddel weyn, taasi ay dunida u raacday nin lagu magacaabo Donald Trump, kaasi oo meel u socdo iyo waxa uu qabanaya isaga xatii aan aqoonin, islamarkaana dunidii jihadii u socotay qasay. Haddaba dunida inay waxaani oo kale ka dhacaan, isbeddelkaasi noocaasi oo ka dhacaan, waa wax loo baahan yahay, sababtoo ah aayad Qur-aan ayaa waxay dhahaysaa: "Walowlaa dafcullaahi nnaasa bacdahum bibacdin lafasadat ilardu." Dadka haddii koox aysan koox kale tirtirin oo aan laga adkaanin koox kale oo aan dadka leysku baalansi karayn, ama kooxdii soo baxdaba koox kale aysan waafsan, dunida waxaa ka dhici lahaa way halaabi lahayd ama dhulku wuu fasahaadi lahaa. Marka maanta barnaamijkeena kuma saabsano saddexdaasi qodob aan soo sheegnay oo kale ahaa dagaalkii Gaza, feelashii Jeffrey Epstein iyo kororka Muslimiinta, oo ah saddexda waxyaabood ee dunida maanta sanadda 2026 raadkooda la dareemayo. Haddaba arrintaasi waxaa soo baxday wax ka duwan, taasi oo ah waxyaabahaasi oo dhan raadkii ka dhashay. Waxaa soo baxay saddex garab oo waaweyn, islamarkaana Bariga Dhexe iyo wadamada Africa iyo Geeska Africa on anaga joogno marka la isku daro saameyn xoogan ku yeelan doono. Garabka koowaad waxaa hogaamiyo Netanyahu. Waxaa ka mid ah Israa'iil, Hindiya, wadanka lagu magacaabo Imaaraat, Etoobiya, Kenya, Uganda, wadamadaasi ayaa ka mid ah. Sidoo kale Qubrus iyo wadanka lagu magacaabo Griiga ayaa qayb ka ah. Waxaa lagu magacaabaa garabka Netanyahu. Waxaa sidoo kale jira garab kale oo loo yaqaano garabka Shiicada, waxaana garabkaasi ka mid ahaa wadamada Ciraaq, Suuriya iyo wadankani Yemen oo Xuutiyiinta qayb ka mid ay joogaan, iyo wadanka Iiraan oo hogaamiyo. Suuriya isbeddel ayaa ka dhacay. Sidoo kalena wadankani Ciraaq lagu magacaabo hadda ayaa qoorta la iskula jiraa, waxaana la isku haystaa musharaxnimada ninka lagu magacaabo Nuur Almaliki, oo Maraykanku ay diidan yihiin inay soo noolaadaan mixwarka ama garabka loo yaqaano garabka Iiraan ama garabka Shiicada. Haddaba garabkaasi Shiicada waa garabka ugu nugul islamarkaana dabacsan. Benyamin Netanyahuna wuxuu u arkaa, sida uu ku sheegay khudbadii oo daqiiqadii u dambeeyey iyo 24 saac lasoo dhaafay warbaahinta haysatay, garabka Shiicada waa garabka ugu nugul ayuu leeyahay. Haddaba garabka kale waxaa lagu magacaabaa waa garabka Sunnada. Waxaa hogaamiyo Sacuudi Carabiya, Turkiga, Bakistan iyo weliba xitaa Masar oo qayb ka ah garabkaasi. Waxaa ka mid ah garabkaasi Soomaaliya oo faa'iido ka heshay, gaar ahaan dowladda iminka talada hayso ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba saddexdaasi garab ayaa dhisan, waxaana u dhexeeyo loolan xoogan, waxayna hordhac u tahay saddexdaasi garab awoodda gobolka iyo waxyaabaha maanta la isku haysto. Netanyahu waxa uu doonayaa saddex tallaabo oo kala duwan inuu qaado. Qodobka ugu horreeya waxay tahay in la dhammaystiro garabka Shiicada ah ee sii wiiqmayo, islamarkaana ay ka dambeyso Iiraan oo dhaqaale ahaan tacbaana, balse dhanka kale leh awood kale oo u qarsoon ama waxaa loo yaqaano awood dahsoon. Awoodda dahsoonna intay ka imaaneysaa? Waxay ka imaaneysaa nuclearkaasi looga shakisan yahay inay haysato iyo xiriirka ay la leedahay Shiinaha iyo Ruushka. Waxaana awooddaasi ay ka caawineysaa in ay sii nagaato, islamarkaana cagaha dhulka kusoo hayso. Netanyahu toddoba safar ayuu galay intii uu joogay ninka lagu magacaabo Trump Aqalka Cad. Toddobadaasi safar afar ka mid a wuxuu kala hadlayay in la weeraro Iiraan. Haddaba Trump waxaa ku dhegan la taliyaashiisa oo ay kamid yihiin Stephen Witkoff iyo sidoo kale Jared Kushner iyo JD Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxay aaminsan yihiin saddexdaasi in aan Iiraan marnaba la weerarin, halka Trump iyo ninka wasiirkiisa arrimaha dibadda ah iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ama wasiirkiisa dagaalka Ay aaminsan yihiin in Iiraan la weeraro. Haddaba iyadoo arrintaasi ay taagan tahay, Netanyahu wuxuu u arkaa garabkani lagu magacaabo Shiicada inuu yahay garab nugul, islamarkaana sii wiiqmayo. Haddaba garabka saddexaad waa garabka ugu awoodda badan, iminkana soo korayo. Waa garabkan lagu magacaabo garabka Sunnada oo ay horboodayso Sacuudi Arabia. Garabkaasina wuxuu kasoo bilowday markii Israa'iil ay weerar ku qaaday Dooxa, islamarkaana ay beegsatay xubnihii ka tirsanaa Xamaas. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, Maxamed bin Salmaan hurdada ayuu kasoo kacay, wuxuuna u cararay dhanka iyo Bakistan oo ah dowlad haysato awoodda nuclearka, wuxuuna la galay heshiis difaac. Taasi waxay albaabadu furtay in Maxamed bin Salmaan uu ku tiirsaday dowlad haysato hubka nuclearka. Soomaaliduna waxay ku maamahaan ama buur ahaaw ama buur ku tiirsanaaw. Marka iyadoo arrintaasi ay taagan tahay ayaa heshiiskii waxaa kusoo biiray Turkiga, taasi oo qayb ka noqotay. Haddaba arrintii waxaa sidoo kale saameyn xoogan ku yeeshay aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israa'iil, kaasi oo gobolka Geeska Afrika ku shubay deb hor leh. Waxayna arrintaasi keentay in Turkiga ay soo dedejiso hubeyntii dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya la siiyey raadeer casriya, kaasi oo aanay haysan wadamada loo yaqaano Sub Saxara. Haddaba iminkan maxaa lagu loolamayaa? Garabka Netanyahu iyo garabka uu hogaamiyo Maxamed bin Salmaan iyo Rajab Tayyip Erdogan waxaa lagu tartamayaa Etoobiya. Waxaana halkaasi soo booqday madaxweynaha Turkiga, iyadoo sidoo kale la qorsheynayo in Israa'iilna ay halkaasi booqasho ku timaado. Waxaana lagu tartamayaa sidii loo hanan lahaa Etoobiya oo ay uga mid noqon lahayd labada garab mid ka mid a, gaar ahaan garabka Netanyahu ama garabka Sunnada oo hogaamiso Sacuudi Arabia iyo Turkiga. Haddaba Etoobiya iyada waxay ciyaareysaa ciyaar intaasi ka duwan, waxaana haysato mashaakil intaasi oo dhan kasii ballaaran. Etoobiya dhibaatada hayso waxaa ugu waaweyn dhibaato ka haysato inay fahamto goboladeeda. Waxay doonaysaa inay goboladeeda u abuurto waxaa loo yaqaano dana qaran oo ay dhahdo marinbadeed ayaan idiin keenayaa ee iga suga. Haddaba arrintaasina kuma qancin goboladii kasoo horjeeday iyo jabhadaha Etoobiya dagaal kula jira, oo ay kamid tahay jabhadda Fano iyo sidoo kale jabhadda TPLF oo ka baxday heshiiskii ugu dambeeyey ay la gashay, islamarkaana lagu magacaabo heshiiskii Pretoria. Taasi marka waxay keentay Etoobiya inay taagnaato calaa shafaa xufratin, oo ay ku taagnaato hal lug, halka lugta kalena meel ay dhigato ay laadahay. Etoobiya marka waxay taagan tahay danaheeda siyaasadeed iyo istiraatiijiyadeeda inay hesho. Haddii ay hesho marinbadeed, wuxuu aaminsan yahay Abiy Axmed inuu heli karo dana qaran oo wadankiisa ku mideeyo, islamarkaana ay qayb ka noqon doonto in dadka uu sheego: aniga waxaan idiin keenay baddii aad weyseen 90-meeyadii markii Etoobiya ay ka madax bannaanaatay Eritrea, sidaasina Etoobiya ay ku noqotay dowlad bad la'aana. Qodobkaasina wuxuu adeegsan doonaa kaar ahaan, isagoo doonaya shacabkiisa inuu ku qanciyo kuna mideeyo. Haddaba loolanka saddexdaasi awoodood ayaa noqday saacadihii u dambeeyey midka dunida dhan haysto, waana sheekada uga hadalhaynta badan, islamarkaana aada loo hadalhayo. Waxaa soo baxay sheekooyin badan oo isbarkan, islamarkaana ay kamid tahay safiirkii Maraykanka ku joogay Israa'iil, Mike Huckabee, oo dhahay labada webi intuu dhexayso waa inay maamushaa Israa'iil. Sidoo kalena Benjamin Netanyahu oo hadlay wuxuu dhahay: annaga uma socono labada webi intuu dhexayso ee waxaan doonaynaa inaan maamulno inta u dhexayso badda Gaza iyo webiga Urdun. Taasi oo iidan ah sheeko kale oo xiiso badan. Haddaba saddexdaasi awoodood ee kasoo baxday Bariga Dhexe, yaa adkaa doono, yaase naqon doono awoodda ugu horeyso ee dhulka lala galo? Haddaba wadamada Masar, Turkiga, Sacuudi Arabia iyo Bakistaanba waxay aaminsan yihiin in la ilaaliyo, islamarkaana la difaaco, lagana shaqeeyo sidii usii jiri lahayd garabka Shiicada, gaar ahaan dowladda Iiraan oo kasoo hartay garabkaasi. Waxay doonayaan in Iiraan ay jirto, islamarkaana aan weer lagu qaadin, sababtoo ah iyada ayaa joogto frontline-ka ama safka hore joogto. Haddii iyada laga soo adkaado, waxay noqon doontaa dagaalka in toos laysku arko, islamarkaana ay bilaabato marxalad kale oo cusub. Saaxiibayaal, dagaalkaani iyo loolankaani socdo, islamarkaana laga cabsi qabo inuu dhex maro saddexdaasi awoodood, waxaa la qorsheynayaa in saddexdaasi awoodoodba ay noqon doonaan awoodo isbaalansi gareeyo. Netanyahu miyuu ka adkaan doonaa labadaasi garab oo cagta Miyuu mari doonaa mise isaga ayaa laga adkaa doonaa? Maalmaha soo aadan ayaa sheegayo, balse sanadda 2026-da waxay noqon doontaa sanad aad u kulul, kaasi oo ka bilowday fadeexooyin, dagaallo iyo cabsi. Miyaan arki doonaa iyadoo gobolka Bariga Dhexe uu ka dhacayo dagaal, islamarkaana dhex marayo mar kale nidaamka sunnada ee hogaamisa Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil oo iyadana hogaamiso garab kale? Saaxiibayaal, gobolka Bariga Dhexe waxay ku khasban yihiin inay kala doortaan laba waxyaabood, ama ay noqdaan laba dowladood mid ka mid a inay doortaan. Dowladda koowaad waa inay sidii Imaaraad oo kale noqdaan, islamarkaana ay Israa'iil dhabarka kusoo qaadaan, magaalooyin ay u sameeyaan, iyaga ay la saaxiibaan, heshiis dhow ay la galaan, kalsoonidii ay ku qabtana ay dhistaan, oo la gaaro heer la dhaho Imaaraadku waa in loo dhiibaa nidaamka waxbarashada ee Gaza si ay uga soo saarto Dubay labaad oo halkaasi laga hirgeliyo, islamarkaana aan laga necbayn Israa'iil iyo Yahuudda. Dooqa labaad ee wadamada Bariga Dhexe u furan wuxuu yahay inay noqdaan sidii Iiraan oo kale, islamarkaana 45 sano ay sidaasi usoo taagnaadaan, islamarkaana ay diidaan in sinaba ay madaxa u raariciyaan oo laga adkaado. Saaxiibayaal, waan arki doonaa, ciyaartu waxay taagan tahay man sayarbax milyuun. Waxaan arkaynaa wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo leh dunida Islaamka hurdada ayay kasoo kacday kadib 100 sano oo hurdo ah. Haddaba sheekadaasi meeshay ku dhammaan doonto iyo waxyaabaha kasoo kordho waan arki doonaa. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekadeena maanta. Halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara. Saaxiibayaal, hadafkeenu waa inaan gaarnaa 20,000 oo subscribe inta lagu guda jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.